Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaasheena, soo dhawaada. Waxaan idinka mahad celinaa sida wanaagsan ee aad mar walba inoogu xirantihiin. Fadlan haddii aad ku cusub
Kana damayano saa ugu gudateen wallahi de waqti badan maan gaarsiinaa.
8 baan hadlaynaa, laakiin ka bataa macquul.
In ka bata laga yaabaa.
Maybe computer waxaan ka socnaa.
Ka socdo bilowga.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaasheena, soo dhawaada. Waan idinka mahad celinaa sida wanaagsan ee aad mar walba inoogu xirantihiin. Fadlan haddii aad ku cusub tahay channelka, subscribe saar, gambaleelkana furo, muuqaalkana sii share garee. Waxaan halkan idinku soo gudbinaynaa wararkii u dambeeyey dagaalada ka soconaya dalka Etoobiya iyo xaaladihii u dambeeyey halkaasi. Waxay wararku intaas ku darayaan in maanta ay dagaalo ka dhaceen halkaasi ee deegaanka Amxaarada, magaalada Waleyta, halkaasi oo maalmihii u dambeeyey ay weeraro kusoo qaadayeen xoogaga daacadda oo ah ee TPLF iyo xoogaga difaaca Tigreega ee TDF, kuwaasi oo ugu dambeyn magaalada maanta la wareegay. Waxaana shacabka magaalada qaarkood oo warbaahinta la hadlay ay sheegeen in halkaasi ay kasoo gaadhay khasaare kala duwan ee ciidamada dowladda iyo kuwa TPLF ah. Labadaba khasaare ayaa gaaray sida shacabku ay sheegeen, balse hadda waxaa gacanta ku haya ama gacan kuhaynta magaaladaasi ay gacanta ugu jirtaa xoogaga TPLF. Dhanka kale, maamulka Amxaarada ayaa sheegay in habeennimadii xalay ahayd ay gantaallo kusoo garaaceen xoogaga TPLF, kuwaasi oo markii dambe kusoo dhacay magaalada Weldia ee garoon kubadda cagta lagu ciyaaro oo la yidhaahdo Sheekh Xuseen. Amxaarada ayaa sidoo kale sheegay in hubkii cuslaa ee xalay lasoo rideeyey ay ku dhacay xaafado ay degan yihiin dad rayid ah, halkaasna ay wax ku noqdeen. Sida aad nooga barateen barnaamijka alaaba, waxaa ila falanqeeya saaxiibka Bidhaan. Bidhaan, soo dhawow. Maxaad haysaa wararka u dambeeyey ee dalka Etoobiya?
Ilays markor waan dhowahay. Dagaaladu weli way socdaan, meela kharaar mataqaana ayay sii marayaan. Ha u darnaado dagaalka dhanka gobolka Axmaaradu, balse maanta waxaynu dul istaagi doonaa ama aan ka hadli doonaa hogaamiyaha TPLF Debretsion Gebremichael yaa waxa uu la hadlay warbaahinta gaarka ee TPLF ay leeyihiin. Iyo waxaan kaloo soo qaadan doonaa insha Allah iyadana mid ka mid ah fanaaniinta ugu caansan gobolka Axmaarada oo isagana hadalla ama mataqaana qorshooyin badan oo qarsoonaa oo xagga dowladda ah isagana mataqaana banaanka keenay. Haddii aan ugu horeyno waraysiga uu bixiyey Debretsion Gebremichael oo ah hogaamiyaha TPLF oo uu siinayeyna Tigray Media oo ku hadasha afkooda, ayaa waxa uu faahfaahin uu ka bixiyey xaaladda dagaalka socdo kana socdo deegaanka Tigree laga soo bilaabo tan iyo sanadkii hore, waa xilligii dagaalka uu ku bilowday iyagu. Debretsion waxa uu sheegay in dowladda dhexe ay la galeen dagaal, dagaalkii ay la galeenna ay kaga guuleysteen, maantana ay gacanta ay ku hayaan deegaanada Tigreega dhammaantii. Inta badan wuxuu yidhi waan xoreynay dhulkii Tigreega, cadow yaa issoo kaashaday doonayeyna in ay qabsadaan Tigree. Waxaa kaloo Debretsion uu qiray in iyagu ay mataqaana faragelin inay ku sameeyeen gobolada Axmaarada iyo Canfarta in ay soo galeen ayuu mataqaanaa yuu sheegay oo uu qirtay. Taasina wax badan oo la qarqarinayay ayaa mataqaanaa banaanka yaa yimid. Marka shan qodob oo uu ka hadlay ayaa waxaa ugu horreeyey ayakatashiga shacabka Tigreegu. Hogaamiyaha waxa uu sheegay in dagaalka uu bilowday, dagaalka hadda bilowday ay ku jireen ayna mataqaanay la dagaalayeen dowladda iyo xulafadeeda Eritrea in ay uga guuleysteen, ayna u tahay cashir aan la ilaabi karin, waayo waxay tusinaysaa in shacabka Tigreegu marnaba aanan la caburin karin, marnaba aan la farigelin karin ayuu mataqaanaa ayuu sheegay. Waxaa kaloo uu sheegay in dagaalka uu ahaa mid saddex geesood ah, kaasoo u dhexeeyo Etoobiya, dowladda federaalka, dowladda mataqaana Eritrea dhanka ah iyo iyaga dhankooda, laakiin uu sheegtay in guulo waaweyn in mataqaana iyaga dhankooda ay kasoo hooyeen, ay dhibna u geysteen, suu asaga afkiisa ku qireeyey muxuu ahaa ciidanka dowladda dhexe. Waxaa kaloo uu sheegay qodobka labaadna ahaa shacabka Tigreega oo dhan waa ciidan buu yidhi.
Taasina waa wax ay dadka inta badan mataqaana ay sheegi jireen. Debretsion isagoo ku faanayo ayaa u faanaya dowladda dhexe ayaa waxa uu sheegay ama waxa uu yeero cadowgiisa oo ah dowladda dhexe. Waxa uu yidhi dowladda dhexe waxa aysan ogeyn ama aqoonsanayn ama aqoon dursan u lahayn in shacabka Tigreega dhammaantii inuu yahay ciidan, oo qof walba oo Tigree ah haddii qori uu gacanta uu ku dhigo uu markaa iyada dagaalka hore ka gelayo, kadibna mataqana wuxuu doono uu sameyn karo, xornimadoodana ay tahay muqadas ayna u dagaalayaan. Waa sida asaga hadalkiisa uu dhigay. Waxaa kaloo uu ka hadlay maleeshiyaad nagama guuleysan karaan, oo ah dowladda dhexe ama Abiy Axmed wasaaraha ayaa waxa uu ku eedeeyey inuu soo abaabulay maleeshiyo laga keenay maxaa kilada, kuwaasi oo la rabay in laga guuleysto ciidamada TPLF. Waxa uu sheegay marnaba in maleeshiya lasoo abaabulay in aysan mataqaana ka guuleysan karin, oo uu sheegay xataa in ciidamada xataa qalabka sida ee militariga ah in aysan jirin hadaf ay ku dagaalaan, kaasi oo ah hadafka asaga ah oo ay ku qabsanayaan meel, in uusan jirin hadaf ay mataqaana ay ku xoreyn karaan ama ay ku qabsan karaan dhulka Tigreega. Balse uu sheegay in arrinta ayada ah ay meel kaga dhac ay ahayd ayna ka guuleysteen. Waxaa kaloo qodobka afraad ahaa xalka nabadeed. Xalka nabadeed haddii loo baahda xal maxaa u noqon karaa? Debretsion waxa uu ku andacooday ama uu sheegay in dagaalka lala galay Tigree in uu ahaa isirsifeen, kaasina ay kasoo horjeedaan iyagu, uuna sheegay in habeen iyo maalin ay usoo jeedayaan sidii ay u difaaci lahaayeen shacabka Tigreegu. Waxa uu sheegay in shuruudo dhowr ah ay yaalaan, haddii shuruudahaasi ay dowladda kasoo baxdana in mataqaana xalka iyaga ay qaadan karaan, markaa iyadan lala hadli karo, laakiin inta dowladda ay ku adkaysanaysa isirsifeynta in marnaba aanan lala hadli karin. Waxaa kaloo qodobka shanaad ahaa guddi caalami ah in loo saaro dambiyadii ka dhacay gobolka. Waxaa Debretsion isagoo weliba qiiro ay ka muuqato uu sheegay in uu yidhi weligay ma arag intii aan noolaa xasuuqii loo geystay Tigree mid la mid ah caalamka kumanaan arag buu yidhi, waayo wax aan goobjoog u ahaa mataqaana ayuu ahaa, waa wax ay nagu sameeyeen dowladda Eritrea iyo dowladda dhexe ee Etoobiya. Xasuuqii loo geystay Tigreena wuxuu yidhi ma ahaanayo mid la ilaawo e, waa in si caalami ah loo xaliyo, magna mataqaana laga bixiyo. Dhanka kale haddii aan guda galnay, isagana mid ka mid ah fanaaniinta ugu caansan gobolka Axmaaradu ayaa waxa uu sheegay in uu asaga uu tegay jiidda hore ee dagaalka, balse uu la kulmay arrimo ka yaabiyey, kuwaasi oo ahaa markii ciidamada intay ruqaansadaan ay qabsadaan goob, in isla markiiba uu kool usoo dhacayo laleeyahay ka soo baxa halkii aad qabsateen, dibna mataqana uga soo baxayaan. Markii aan weydiiyey ciidamada qaar ka mid oon dhahay maxaa dhacay, see wax u jiraan, maxaa uga baxaysaan goobahani, ay ii sheegeen in uu yahay amar laguna faray inay kasoo baxaan, amarkaasi oon la garanaynin halka uu ka yimid. Waxaa kaloo uu sheegay in muxuu ahaa shacabka Axmaaradu aysan hubaysnayn, hubna aan loo ogoleen, laleeyahayna isdifaaca. Waxaa kaloo uu sheegay in laleeyahay maalin kastaba magaalo Axmaaro ayaa la qabsaday, shacabkii la abaabulayo, laakiin shacabku wax qorya aysan haysanin, ciidanka militarigana ay ka baxayaan goobihii ay qabsadeen. Keliya waxa uu mahadceliyey guddoomiyihii muxuu ahaa magaalada Waldiya. Ayuu sheegay ninkaas keliya ayaan arkay nin dagaalka u bisil lana dagaalaya mataqaanaa Tigree, kaasina ahaa midkii abaabulayay ee shacabka Axmaaradu lahaa iska celiya, laakiin iska celiya hadhahee dadku waxay miyay qanqaninayaan, wax qori ah maba haystaan.
Dhanka kale, maamulka Oromada ayaa war ka soo saaray xaaladda dagaalada TPLF ee ka socda deegaano ka tirsan gobolka Oromada. Waxaan ognahay dagaalka inuu dhowr weji leeyahay oo meelo kala duwan oo ka socdo, sida xuduudda ay la leedahay Tigray, Canfar iyo sidoo kale Amxaaro. Sidoo kale wuxuu ka socdaa dhanka Oromada ay la leedahay. Shimelis Abdisa oo ah madaxweynaha Oromiya ayaa sheegay in aysan fiirsan doonin colaadda dalkiisa ay ku hayaan xooga Tigrayga. Shimelis ayaa sidoo kale xusay in ay dhowaan qaadi doonaan dagaal ka dhan ah jabhadda dib usoo laba kaclaysay ee TPLF. TPLF ma ogolaan doono in ay sii wado xadgudubyada ay ku hayso dadkeena, ayuu yidhi madaxweynaha maamulka Oromada. Abdisa ayaa hadalkan ka sheegay isku soo bax ballaaran oo shalay galinkii dambe ka dhacay fagaaro ku yaala magaalada Addis Ababa, halkaasi oo ay shacabka Oromiya ku sheegeen in ay ka banaan baxayaan dagaalka ka socda. Madaxweynaha Oromiya ayaa sidoo kale intaasi hadalkiisa kusii daray kooxda argagixisada ee TPLF waxa ay toogasho ku dishay dhalinyaradii dalka, waxa ay sidoo kale boobeen buu yidhi hantidii dadka.
Dagaalka TPLF iyo xukuumadda Abiyi ayaa soo laba kacdeeyey bishii aan soo dhaafnay, kadib markii ay jabhadda dib ula wareegtay caasimadda Tigrey ee Makale. Dhanka kale, waxay wararku sheegayaan ciidamada Etoobiya ee ku sugan Soomaaliya ee nabad sugidda u jooga in ay isrisaaseyn dhex martay. Wararka laga helayo degmada Baardheere ee gobolka Gedo ayaa sheegaya in ay isrisaaseeyeen laba askari oo ka tirsan ciidamada Etoobiya ee ku sugan Soomaaliya, sida ay BBC da u sheegeen dadka deegaanka. Wararka waxay intaasi ku darayaan in dhaawac uu soo gaaray hal askari, halka mid kalena uu dhintay. Waxa ayna dowladda Etoobiya qorsheynaysaa in ay ciidamadeeda dhowaan kala soo baxdo Soomaaliya, kadib markii gudaha dalkeeda uu colaado ba-an uu saameeyey dhammaan nabadgelyadii iyo isku socodkii dadweynaha ee halkaasi ay ka jiraan, iyadoo la ogyahay in taangiyadii iyo hubkii waaweynaa ee ciidamada ka joogay Soomaaliya hayseen laga soo saaray, haddana ay dhiman yihiin keliya in lasoo saaro ciidamada.
Daawadayaal, waxaa intaas kusoo gabagabaynaa war wixii dal iyo dibad naga soo gaaray, gaar ahaan Geeska Afrika. Intaan warkan kan xig kulmeyno, nabadgelyo.